Barakaatu dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Haddii aad channelka cusubta, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteydii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale Telegram channelkeena haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, muuqaalka hoostiisa ayuu yaalaa descriptionka. Sidoo kale WhatsApp groupka commentiga yaalan kusoo biir haddii aadan Telegram isticmaalin. Halkaasi waxaa kusoo gudbiya waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo sida online lacag loogu sameeya ah, haddii ay noqoto xirfado free ah oo 100% itus itaabsii ah, sida halkanba muuqaalkan aan rabno inaan itus itaabsii aan halkan ku sameyno. Okay, muuqaalkeena ayaan u gudgali doonaa. Haddaba waxaan dultaaganahay arday oo runtii lacag wuxuu soo deposit garaystay iyo lacagtuu sameeyey iyo lacagtuu hadda la bixi rabo itus itaabsii anagoo fiirinayno ayaan rabnaa inaan halkan isla eegno. Okay, haddaba maxay tahay ardaygan? Runtii kuley ilaa hadda ma fiirin oo si fiican umaan fiirin rag iyo dumar wuxuu yahay, laakiin macnaha maadaama ay fariinta WhatsAppka oo ay aad markaasi igu badan tahay oo aan qofka aan si fiican aan markaasi aan u kala fiirinin, balse ardaygan lacag waxa uu soo deposit gareeyey $9.39, macnaha $10 ay aheeday. Marka $10kii lacagtii feeda ma soo raacinin, 10ka automatic markii loo soo dirin lacagaa laga jartay, laakiin sidaas ay tahay way soo gashay. Balse laakiin suuqa lacagta uu yar dhigan kara $10 waay. $10 oo sintiyaal dhiman haddaad soo dirto, mararka qaar inay kusoo gaarto macquul, mararka qaarna inay caqabad ku qabsataa laga yaabaa. Marka tobankaaga dhammaystiran, sintiyaal waxba ma ku darso, tobankaaga dhammaystiran dhigo, waa lacagta ugu yar minimumka. Okay, oo macnaha la dhigan karo ardaygan. Marka waxaa rabaa inaan isla fiirino lacag meequu dhigtay, meequusa la bixi rabaa, meequusa sameeyey ardaygan. Lacagta sida halkan kaaga muuqato $9.39 oo success ah ayuu deposit garaystay, weliba USDT ERC20 anagaa usoo deposit garaynay oo anagaa usoo sarifnay. Lacagahan $100ka ee waxay tahay macnaha lacagta markuu soo deposit garaynaya, markaa lacag soo deposit garaysanayso, qaybta depositka lacag automatic $100 ku jirta. Marka $100kii oo ku dhuftay oo anaa $10 geli dhahay. Marka sidaas darteed lacagta soo muujida valid waaye. $100ka waa la soo celiyey, macnaha $100kan valid waaye, macnaha $100kii oo intuu sidiisi oogu dhuftay $10ka ma gelin, address baa soo baxay. Anaa dhahay marka $100ka ka laabo, maadaama $100 aadan soo dhiganayn, deposit taabo, macnaha qaybta $10ka $10 geliyaan dhahay, asagoo marka hore deposit oo dhahay, depositkii la dalbaya la soo celiyey. Marka midda korena waa sidaas oo kale, oo mar kale ayuu $100 geliyey, deposit oo dhahay. Anaa dhahay ka celi, marka ka laabo, maadaama $10 aad dhiganoos, $10kii geli. Alxaasil 9.39 senti oo deposit ayaa success noqotay. Waa ujeedaa success halkan ku qoran oo lacagta $9.39 ah. Kuwan waa valid waay, waa la soo celiyey, macnaha markuu deposit garaynaya asagaa ku celceliyey maadaama uusan aqoonin. $9.39 senti meeqa ayuu nala sameeyey? Marka waa ujeedaa asxaabta qaaliga, $33.66. Okay, hadda waxaan rabnaa inaan banaanka ah markaas in aan isla aadno oo qaybtiisa WhatsAppka. Marka waxaan rabnaa inaan lacag u sarifno, lacag $22 dhibic $22 camal ayuu la baxay. Lacagtii inaan usoo bedelno, Zaad ahaan oogu dirnaa rabnaa si itus itaabsi ah lacagtii aan usoo sarifeynay, maadaama oo withdraw garaysay lacag. Sidaad halkan markaasi ay kaaga muuqato, lacag withdrawal waaye oo you request successful sent. Waa ujeeda lacagaa la diray, macnaa $22 eeday. Marka lacagtii way hadda rabaa inaan lacagtii usoo bedelo oo aan Zaadkiisa oogu diro si live ah idinkoo ujeediin. Asxaabta qaali, waa ujeediin lacagta markuu withdraw garaystay. Dabcan ani weli maanan fiirin ku dhahay oo ragkii dumar waxay tahay, laakiin ani kuma fiirin, laakiin hadda inaan lacag usoo sarifaa rabaa insha Allah. Marka sida halkan idinkaga muuqato, $22.50 waaye oo caadi walletkii kusoo dhacday. Marka waxaa dhihi rabaa hadda lambarka soo qor, idinkoo idhiin shanta ah. Waa ujeedina umaleya asxaabta qaaliga, lambarka soo qoraa dhahay. Marka waxaan rabnaa inaan hadda inuu soo qoro. Waa ujeeda haddaadii fariina u diray oo waxaa dhahay markay soo dhacdo markaasaa kusoo bedelaa, oo hadda fariinta markaa dib u raacdo waa ujeedaa lacagta markuu soo diraayo waaye, oo lacagta waa ujeedaa adresska markuu gelinayay, waxaasoo dhan waaye. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa markuu lacagta soo dhiganayo waaye ayaan geeyey. Runtii lambara markaas isoo call garaacoy, sorry. Waa ujeeda asxaabta qaaliga, waa markii aan usoo dhigayay lacagta $11 ahayd. Macnaha marka aan kuu sheego feeda markaas badneeday, mararka qaar feeda kore markaas ay u kacdaa, mararka qaar hoose usoo dhacdaa.
Marka fee-diya zaa'id aheeday aa badneeday, sidaas darteed $9 iyo sentiyaal usoo gaartay. $10 aa soo gaari lahayd, laakiin fee-daa kacsanayday macnaa, ma fahamtay? Marka asxaabta kale waa ujeedin amale markuu dhiginayay $10, $11 aheeday oo waagiis hore waaye. Marka insha Allah, marka haddana waa ujeedaa intuu sameeyey. Marka lacagtii u bixi rabnaa sida idinkoo idiin shanta ah. Waa ujeedaa ayaan waa ujeedaa. Marka lacagtii u diri rabaa idinkoo idiin shanta ah. Okay, marka asxaabta khaaliga, lambarka copy dhaadaya, idinkoo arkaysiina lambarka copy dhaa. Asxaabta khaaliga, marka lambarkii copy dhahaa, lacagtii usoo diraa. Marka idinkoo idiin shanta, asxaabta khaaliga, waa riixi doonaa paste dhita, laakiin waxa waa micnaha saana ugu dhufanaa. Marka sug saa markaan dhaho, waa kasaa, waa copy, waa ujeeda, automatic oo iigu galay. Lacagta la diraa. Marka asxaabta khaaliga, lacagtii diraa idinkoo indhiin shanta ah. Sorry asxaabta qaaliga, ya akhi, si khaldana u gelino. Hadda ila socdaya, hadda ila socda asxaabta qaaliga. PIN-ka gelinaa marka, PIN-ka idinka qarinaa, PIN-ka bartaan geli doonaa. Asxaabta qaaliga, lacagtan waa diray, indhiin shanta waaye. Marka ee ardaygan isoo call garaaco waa arday lacag usoo deposit garayn rabo oo lacag isoo dirsaday, saasaa fila inuu yahay, balse laakiin hadda fariin u diri doonaa isne, sawirkii u diri doonaa maadaama lacagtii u diray. Asxaabta qaaliga, ka fiirsa dhihi doonaa, ka fiirsa dhihi doonaa, ma aragtay dhihi doonaa. Okay, ayada iisoo jawaabi doonta dabcan. Marka asxaabta qaaliga, waa arkay iyo ma arkin, ayada isoo dhihi doonto insha Allah. Marka asxaabta cusub dhammaantiin suuqan waa kusoo biiri kartiin. Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay inaa qof diyaar ay tahay. Koorsooyinka anaa si free idinku soo diyaariyey, casharo bilow ilaa dhammaad, sida suuq lacag looga sameeyo, sida lacag loo dhigto, sida lacag loogala baxo. Sidoo kale koorsooyin kale oo gooni ah aa jirto, istiraatiijiyooyin suuq looga shaqeysto, group khaas aan ku diyaariyey. Qaybtaasna waa kusoo biiri kartaa idan si free ah. Sidoo kale signal-aa qaadanaa si maalinla ah. Sidoo kale habeenkii WhatsApp groupka ku qaadanaa, subaxiina 9-kii bar subaxnimo waaye oo Telegramka waaye insha Allah. Marka waxaa rajaynaa inaa heegan noqotaan dhammaantiinaba. Runtii lacagta ma aragtay dhihi doonaa, ma haysaa dhihi doonaa. Lacagta weli ima aysan soo jawaabin, balse laakiin inay aragtay rajeynaa insha Allah. Waa ujeeda asxaabta khaaliga, waa arkay dhahday, fariintan way iisoo dirtay, sawir igaga soo qaadaysa. Ujeeda $20 nadiif heshay. Haa walaal, waa mahadsan tahay waqtiga iyo cashirada iyo signalka, aad iyo aad insha Allah. Marka dhammaantiin asxaabta khaaliga, waxaa rajeynaa inaa muuqaalka meel dheer aad gaarsi doontaan. Like-ta, share-ka dhankiina way mafahanteen insha Allah. Marka waxaa idin sheega marka sidee ugu soo biiraa. Marka asxaabta khaaliga ah, runtii daraad ardaya comment wuxuu iisoo qoray dheer aa ujeeda, maasha Allah, commentigiis. Marka hadda taa inuu ku jiraa umaleynaa, maasha Allah. Ardaygaas runtii wuxuu dhahay, runtii 2025-ta xilligan lagu jiro qof si sax ah oo online lacag loogu sameynayo oo weliba si free ah kugu soo bandhigayo maba jirto dhahay adduunka, ma fahanti? Laakiin maasha Allah, runtii waa meesha meel ani aan ku liiwaani waayo dhahay ardaygaas. Runtii suuq lacag fiican oo marka oo asaga ka sameeyey. Marka insha Allah sidaa ugu soo biirtid, wax lacag ma kaaga baahan. Dadaa waxay isleeyihin ama lacag keen lagu dhahaa, war cid lacag kaaga baahan male. Okay, Telegramkeena kusoo biir, WhatsApp groupkeena kusoo biir, muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro. Runtii waa nala shaqaysan kartaa, wixii caawinaad anaa ila soo hadli kartaa, ma fahanti? Akoonaa soo samaysanay, lacagtaa ku trade gareyn lehed, ku shaqaysan lehed, muhiimadda intaas waay, mafahanti? Wax kaloo lagaaga baahan yahay male inaa akoon soo samaysato. Akoon inaa adiga soo samaysato maxaa lagaaga baahan yahay? Mobile iyo internet iyo mobile iyo internet, qad nadiif ah inaa haysid bes. Akoonkaaga furanaya, lacagtaada soo dhiganaya, qaabka usoo dhigi lehed muuqaala kaaga diyaariyey ama anagaa sarifno sidaan camal intaa u baahanta lagu soo bixinaa, waa lagu dhigaa, mafahante? Waa nala shaqaysanaya, signalkeena kusoo biiraya. Okay, maxaa samaynaysaa marka? Telegramkeena markaa kusoo biirto, sidoo kale Telegram haddaa isticmaalin, WhatsApp group kusoo biir oo commentiga yaalo. Asagana sidaas sidaan camala muuqaaladan usoo dhigi doonaa iyo linkiga suuqa iyo intaba. Sidoo kale linkiga suuqa commentigana waa idin soo dhigi doonaa. Muuqaalkan sidee akoonti u samaystaa Muuqaalkan ugu horeeya waa soo daawanay, waxaa ku fahmi doontaa sida akoon loo samaysto. Muuqaalkan xigo, sidee lacag ila samayn kartaane, waa sida loo qaato signalka ku baranay, asne waa soo daawanay, qoraalkana kusoo raacinaa. Waa labada muuqaal oo ugu muhiimsan. Okay, labada muuqaal kale waxay ka hadlayaan sida lacag loo dhigto, mise waxaa samayn kartaa adoo labada muuqaal dhanba daawanin. Muuqaalka ani aan soo dhigayay ee anaa ku tusin doono. Labadaas muuqaal markaa soo daawato, akoonna waa soo samaysanaya, signalkana waa soo fahmay. Kadib Telegram signalka waa kan, waa kusoo biire, signalka si maalinla u qaadanaa. Telegram kale koorsada ayadana waa gooni, group oo koorsa lagu qaataa jirto oo suuqa bilow ilaa dhammaad iyo istiraatiijiyooyin 100% aa ku shaqaysan karto si free ah weliba. Waa ila soo hadlaleen mafan. Marka waxaa sameynaysaa, insha Allah, waxaa ku dhufan doontaa markaa Telegram signalka aa kusoo biirto, linkiga suuqa waa kan, waa kan aa ujeedaa. Sidoo kale commentiga iyo WhatsApp group intaba waa kusoo dhigi doonaa. Muuqaaladan WhatsApp group saan camal usoo dhigi doonaa, maadaama dadkaan Telegram isticmaalayna oo ugu talagalay. Okay, waxaa samayn kartaa muuqaalkana soo daawanay. Marka muuqaalkan muuqaal cusub waay oo dheer oo ka hadlaya sida suuqa lacag loo dhigto, lacagna loogala baxo oo aa lambarka u geysan lahayd. Muuqaalkaas dheeraa kasoo sameey, markaa soo daawato heegana tahay. Keliya waxaa kuu dhiman inaa akoonka lacag soo dhigato oo groupka koorsadan aa kusoo biirto, signalkaagana aa qaadato. Mafahanta? Koorsada mar walba muhiim waay. Koorsada inaa kusoo biirto iyo inaa signal kusoo biirto xoogoo shuruuda u dhexayso. Koorsada waxaa lagaa rabaa inaa lacag fiican soo dhigato akoonka, waayo lacag yaryar laguma trade garay karo, istiraatiijiyadda 100% kuma shaqayso. Marka qaybta macnaa lacag yaryar waa iska dhigi kartaa, lacagta u yar la dhiganaya $10 waay, laakiin signalka inala qaadan kartaa. Okay, inaa ifahanteena rajeynaa insha Allah. Muuqaalka ma dheereyna, intaas kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.